Xildhibaan Cabdulaahi Ismaaciil Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Togdheer ayaa sheegay in guddida doorashooyinka ee Somaliland ee wakhtigani ay qabteen shaqooyin ay tahay in lagu bogaadiyo, waxaanu xisbiyada siyaasadda Somaliland ugu baaqay in la isaga soo dhowaado halka ay iminka kala taagan yihiin.
Baarlamaanaan anagu waxaan ka qabnaa waa hay'ad dastuuriya, waxay leedahay sharci lagu bedelo. Laba xaalo midun baa lagu bedeli karaa: iyagoo shaqadoodii gudan waayey iyo iyagoo iyagu wada shaqayn yeelan waayey. Shaqadoodii may gudan waayeenoo waad la socotaa oo inta doorashay ay noo qabteen, diiwaangelintii, kaadharkii, intay hawl soo qabteen oo dhan sidoodii bay u fuliyeen oo waxay dhigeen halkii loogu talagalay. Waad la socotaa inaan deera deera u hurdiin. Marka xilgudasho la'aan halkaasi dee kama muuqato. Dee waa necebay qofkana laguma bedelay, waxaa loo doonaya in loo raaco xeer. Waxaa kaloo lagu bedeli lahaa hadday wada shaqayn yeelan waayaan. Marka hadday wax ku soo kordhaan iyagoo dhexda ka fadhiistay oo round table fadhiistay oo ka wada hadlay oo isla gartay oo isugu yimi mooye aan midna meel dhinac u jawaabayn, wada shaqayntooduna taasaan ku masaalay. Marka waxaan odhan lahaa anigu taanu ka qabnaa waa taa, dadkuna tay ka qabaan waa taa, xukuumadduna tay ka qabtaa waa taa.
Dhinaca kale waxa uu soo dhoweeyey kulankii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay la yeeshay madax dhaqameedka beelihii ku shiray buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil.
Kulankaa shalayta dhacay ee madaxtooyada ka dhacay ee beelaha Garxajis madaxweynuhu ku casuumay waxay salka ku haysay dhibtii ka dhalatay doorashadii iyo xanaftii ka dhalatay in la iska dhaahiyo. Madaxweynaha waan ku hambalyeynaya inuu soo dhoweeyo beeshaa iyadaa. Waxaase jira, wuxuu madaxweynuhu sheegay khudbaddii uu ka dhex akhriyey shirka in xafiiskiisa wax alla wixii baahi qaba iyo wixii cabasho qabaaba uu furan yahay. Madaxweynaha wuxuun baan leenahay hawl wanaagsan baad qabatay, beelihii kale cabanayeyna ama bari aadan ama galbeede ku xigsiiyuunoo sidaa aad u waddo, waa sidii dalka lagugu doortay inaad u waddee u wad.
Xildhibaan Cabdulaahi ayaa isaga oo ka jawaabaya waxa ay dimuqraadiyadda Somaliland ay qaadatay u dhimi karto kulimada uu madaxweynuhu la yeelanayo madax dhaqameedka iyo beelaha, waxa uu ku jawaabay.
Horta saad la socoto, xildhibaanada lasoo doortay waxay ka metelaan shicibkii ay ka yimaadeen iyo beelihii ay ka yimaadeen, oo waa xaqiiq. Laakiinse madaxweynuhuna wuxuu metelaa dalkoo dhan. Hadduu madaxweynihii dalkoo dhan metelaya macaa ummadda wada metelaya macaa baarlamaanka uu u yeedhay uu casuumay, wax dhiba uma aragno. Annaguna beelaha haddaanu nahay baarlamaanka, qolo waliba marka beeshooda la casuumayo way raacdaa. Iyagaana ka soo shaqeeyey in la casuumo beelihii Garxajis xildhibaanadoodii, oo waad ku arkaysay Cabdiraxmaan iyo inay fadhiyeen Cabdiraxmaan Dheere iyo ninkii kale isna la odhan jiray muxuu ahaayeen, adigu waad ku arkay xildhibaano badan, Bukhaari iyo marka wax dhiba maaha taasi.
Maraanu weydiinay sababta golaha wakiilada Somaliland ay u ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda sanadka 2019 oo aanay deegaanada qaarkooda ugu jirin horumarin, waxa uu ku jawaabay.
Miisaaniyaddaanu ansixinay waxay ahayd miisaaniyaddii qaranka. Miisaaniyadda qarankuna waxay ka timaadaa wasaarado oo xukuumaddii matelaya. Wasaarad waliba baahideeda ayay soo qortaa, wixii developmenta ay u baahan tahay wasaaradda in soo fuliyo. Baahidaasina waxay ka timaadaan deegaanada ee wasaaraddu deegaan aanu iman aan odhan ceel noo qod ama biyo noo qod, oo inta wasaaraddii biyaha u tegin oo wasaaradda biyaha baahidooda hor dhigan dee la iskama gelinayo. Haddii aanad baahidaada sheegan dee waxay kuma soo degayo. Markaa waxaanu ansixinay baahidii dhabtahaydee lasoo gudbistay ee xukuumadda loo soo gudbiyey, xukuumadduna wasaaradda maaliyadda u soo gudbisay, wasaaradda maaliyadduna madaxweynaha ay u gudbisay wasiirada, lasoo ansixiyey, naloo soo gudbiyey, ayaanu jeegaraynay. Wixii qalad ku jiray waanu ka saarnay, wixii saxaana waanu ansixinay.
Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.